Horta inuu ogaado ayaa muhiima waxan waa maxay. Yani imikoo kale shutdown markaad maskaxdaada aad gashid ama aad la soo kacdid adigoon yani nafsiyadaadu ay zero tahay oonad rabin inaad wax qabsatid, you have to know waa maxay waxan, maxaa igu sababay, waa shutdown baan galay oo muxuu ahaa, waan saasaan iskaga fadhiyayaa ama caajiskaas halkaasaan joogayaa. Waxaad ogaataa oona tallaabadii qaadin kama baxaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, channelka naga daawanaysaan waa It is Huda. Kusoo dhawaada baan leeyahay. I hope dhammaantiin inaad fiican tihiin meel kasta oo aad iga daawanaysaan insha Allah. Waxaan gaarnay 6K, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu 10,000 aynu weekan aynu gaadhno hadduu Ilaahay idhaahdo. So waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wallaahi alxamdulilah, yani waxaasoo dhan maaha yani just anigu dadaalka aan dadaalay aan wax soo gudbinaya uun, laakiin waa dadaalka idinkuna aad ila dadaalisaan. Marka qof kasta oo channelkayga ku xiran oo subscribe ii saaray oo maxaa la dhahdaa comment qurux badan ii soo qoray oo maalin kasta dhiirigeliya, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad, yani mahad khaliyo kuguma soo koobi karo, laakiin aad baad mahadsantihiin walaalayaal. Waa wax aynu wada qabanay maanta 6000 ee aynu gaadhnay, keligayun maaha. So guusha waynu wada leenahay. So insha Allah waxaan rajeynaynaa inaynu 10,000 weekan gaadhno biidnillah, sanadku intaanu dhammaanna aynu 100,000 aynu xidhno. Marka wakaas iwana mase tihiin, fiican tihiin? Alxamdulilah, maanta guusha aynu gaadhnay waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo iyo jacaylkiina aad jeceshihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin markasta iyo waqti kastaba waan idinka mahad celinayaa. Sidaas aynu muxuu ahaa aynu u wadna hawsha 10,000-na insha Allah wiiga aynu kusoo bilaabmay maanta ama bilaabmaba maanta ina gaarsiiya 10,000 insha Allah. Maanta videogeenan waxa weeyaan maxaa la dhahdaa video dhiirigelina oo maxaa la dhahdaa aan rajeynaya inuu fadhiga kaa kicin doono. Si kasta sida inkastoo dee maxaa la dhahdaa video kastoon soo dhigaaba uu yahay dhiirigelin oo wax kuu taraaya, laakiin I don't know, videogani sibuu aniga horta ii khuseeyaa oo dad badanna way ku jiraan baan maleynaya marxaladaas. So waxaan rajeynayaa inuu videogani noqdo video ku dhiirigeliya ood ka faa'iidid. So haddaad videogaygan inuu ku dhiirigeliya ama aad ka faa'iiday, waxaan ku leeyahay fadlan videoga like ii saar, sidoo kale subscribe channelka inoo saar soo channelku 10,000 hore inoogu gaadho. Sidoo kale commentka igu soo qora muxuu ahaa waxyaalaha jeceshihiin iyo fikirka iyo waxay ila wadaagaysaan ama dee maxaa la comment qurux badan oo aniga i dhiirigelinayaba. Sidoo kale share ha ilaabina, inoola share gareeya asxaabta channelka si qof kalena uga faa'iideysto oo uu dhiirigelin uga helo. So taas weeyaan ballanteenu. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaynu gaadhno 10,000 wiigan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, daawasho wacan walaalayaal. Haddaba walaalayaal, maanta mawduucan waxa weeyaan sida ciwaankiisaba ka aragteen, yacni ma jirtaa inaad dareemaysid yacni shucuurtii ama muxuu ahaa dee awood amaad haysay ama passion, yacni wixii waxyaalo aad xiiseynaysay oo laakiin mar khaliya ma dareentay inaad shutdown aad gashay oo ma soo kacday adiga oo aan yacni haba yaraatee rabin inaad wax qabatid, yacni adigoo muxuu ahaa dareemaysid adigoo wax qabsanayay ama waxyaalihii aad jecleed ama routiinkaagii aad waday aad dareemaysid inaanad yacni dee yacni shucuurtii aad u haysay ay kaa dhammaadeen. So sometimes way dhacdaa, aniga way igu dhacdaa. Sometimes marxalad baa jirta ay maxaa la dhahdaa maskaxdeenu ay caajis dareento oo maxaa la dhahdaa dee shutdown ay gasho oo aad soo kici doontid adigoo mar khaliya ayaamaha qaar aanad rabinba inaad wax qabatid oo muxuu ahaa wax kasta xataa wixii aad jecleed aad caajis dareemaysid oonad yacni firfircoonidii aad dareemi jirtay aanad dareemin. So taas wax kale maaha, waa just waxa weeyaan maskaxdaadii ayuunbaa dareentay caajis oo waxay u baahan tahay maskaxdaadu inaad wax cusub aad kusoo biirisid ama routinekaaga wax cusub aad kusoo biirisid ama muxuu ahaa waxaan aad qabanaysay ee aad waday inaad wax cusub aad kusoo yaro biirisid si ay maskaxdaadu firfircooni ay u hesho oo ay u kacdo. Intaasun weeyaan. I know waa dareentaa, anigu waan dareema sometimes, yacni anoo wixii aan qabanayay ayuunbaan dareemaa maalmaha qaar inaanan yacni energy u haynin, inaanan yacni maxaa la dhahdaa awood aanan u hayn wixii aan qabanayay, aan kusoo kacaa mar khaliya sidaas. Maalmaha qaar aad shutdown aad gelaysaa oo yacni just aad rabtid inaad iska fadhidid.
So wax kalena maaha, san kuusoo sheegay, waa maskaxdaada ayaa u baahan inaad wax cusub noloshaada aad ku biirisid si ay maskaxdaadu active ay u noqoto oo markasta ay u shaqayso. Intaasun weeyaan. So maxaad kaga gudbaysaa intaas? Waxaad kaga gudbaysaa, yani haddaad marxaladaas dareentid, siiba ahaan dumar ahaan markaynay, yani bishii waqti bayn leenahay. So waxaa jirta marxalad yani wiiga ka horeysa ama wiiga ka dambeeya bisha, inayn waad iska fahmaysaan waxaan ka hadlayo, inaan wiigaas yani shutdown bayn galnaa ama moodkeena off noqda ama muxuu ahaa yani we don't want inayn wax sameynaba, just waynu, maxaa la idhahdaa, yani shutdown aynu nafsiyan gelaynaa. Way dhacdaa taasi, ha odhan ma dhacdo, laakiin way dhacdaa taasi. Wiiga ka horeeya ama wiiga ka dambeeya, labada midun way dhacdaa. Aniga way ku dhacda ee gabadh kastana way ku dhacdaa kolley. So taas waxaad kaga gudbaysaa, walaalo, horta routinekaaga. Horta haddaan ka hordhacay, haddaanad routine saxa lahayn oo, maxaa la dhahdaa, jadwal saxa lahayn, waxaad ogaataa, walaalo, inay noloshaadu saas kugu dhex daadsanaanayso. You have to inaad routine aad yeelatid noloshaada si aad nidaam ay noloshaadu ay u yeelato. Ama routineka subaxii aad soo kacaysid ha noqdo, ama ha noqdo routineka, maxaa la idhahdaa, dee jadwalkaaga, umuurahaaga iyo hadafyadaadaba ha noqdo, laakiin waxaa important ah inaad yeelatid routine, routine, routine. Routinekaaga hagaaji if you want noloshaadu inay hagaagto. Haddaad rabtid inaad horumar gaadhid, haddaad rabtid inaad ka midho dhalisid guulahaagii waxaad rabtidba, waa inaad routinekaagana aad saxdaa. Taa waan isla garana. Markastana taas waan kasoo hadlaa, videoskayga waan kaga soo hadlaa. So taas haddaynu isla garanay, waxaan u gudubgelanaa mawduuceena. Sidee aynu uga gudubnaa shucuurta mararka qaar aynu dareenno inaynu shutdown galnay oo aanan rabin inaynu wax qabsano? Waxaad uga gudbaysaa, kow, naftaada ama maskaxdaada wax cusub kusoo biiri. Yacni jadwalkaad waday wuxuu doonaba ha noqdo, wax yarna ha noqde, kusoo biiri. Eg, iminka kuma lihii yani wax weyn bilow. Markasta isku day haddaad marxaladdaa ku jirtid inaanad u boodin wax weyn, wax yaryar ka bilow si ay nafsiyadaadii ay usoo noqoto oo energygii kaa lumay aad u heshid oo maskaxdaaduna active ay u noqoto. Wax weyn ha ka bilaabin. Haddaad markasta rabtid inaad wax samaysid, haddaad markasta rabtid inaad yani wax aad bilowdid ama energyga ama waxa aad dareemaysid, yani caajiska aad dareemaysid wax kaa saara, isku day inaad maskaxdaada waxyaala yaryar aad ka bilowdid step by step si ay maskaxdaadu ay active soo noqoto oo, muxuu ahaa, energygii ay dib u hesho. So maxaad sameynaysaa? Waxyaalaha yaryar markaad samaysid, aad ka bilowdid, aad soo saxdid noloshaada, waxaad kalood kusoo biirinaysaa wax cusub. You have to inaad wax cusub kusoo biirisid, cause shutdownka ay maskaxdaadu gashay waa inay soo kacdaa. Waxyaalahaas ay, muxuu ahaa, aad samaysay ee cusub ay maskaxdaada dib ay energy u helaysaa oo active ay noqonaysaa. So anugu waan hubaa qof kasta yani shutdownkaas way jirtaa, laakiin waxaa muhiima inaanad shutdownkaas yani aad ogaatid maha waxaad ku jiraysid, maha wax yani inuu kaa dhamaaday xiisihii ama awooddii aad haysay, maaha wax waaraya oo aad ku jiraysid. Just waa marxalad. Marxaladda markaad, muxuu ahaa, aad ka gudubtidna, hadhow tole sidii bay noloshaada aad kusoo noqonaysaa. Yani wixii movementkii aad waday iyo wixii kale aad waday bartiin baad, muxuu ahaa, aad ka bilaabaysaa. Laakiin waxaa muhiima inaad ka saartid, inaad noloshaada aad ka saartid markaas caajiska ay dareemayso iyo shutdownka ay dareemayso, maskaxdaadan inaad active aad ka dhigtid oo maskaxdaada aad dib aad u dhaqdhaqaajisid si ay uga baxdo marxaladaas oonay noqon marxalad ay kusii jirayso. Taa inaan isla garanay ayaan rajeynayaa. So ta kale ee ay tahay inaad samaysidna waxa weeyaan routinekaaga. Haddaad routinekaaga yani aad routine lahayd baan ujeedaa, routinekaagaas waa inaad kusoo biirisaa wax cusub si ay maskaxdeenu ay u shaqayso dib. Routineka, I know sometimes routineka week haddaad wadid, waxaa dhici karta inaad ka caajistid, waxaa dhici karta inaad sidii aad u waday inaanad u wadin. So maxaad u baahan tahay? Routineka inaad cusboonaysiisid. Kolba fitrad markaad aad joogtid, routinekaaga dib u cusboonaysii si aanay maskaxdaadu intay la qabsato aad hadhow toole aanad caajis u dareemin oonad uga hadhin jadwalkaagii. Markaas taas ayaaba, muxuu ahaa, muhiima, waayo qofku horta inuu ogaado ayaa muhiima waxan waa maxay. Yani imikoo kale shutdown markaad maskaxdaadu aad gashid ama aad la soo kacdid adigoon yani nafsiyadaadu ay zero tahay oonad rabin inaad wax qabsatid, you have to know waa maxay waxan, maxaa igu sababay, why aan sidan u ahay. Just maaha caajis baan dareemaya inaad iska fadhiisatid, no.
Naftaada waa inaad su-aal isweydiisaa, ka su-aalahaas waxay kaa caawinayaan inay kaa jaahil saaraan waay ay naftaadu san u tahay, maxaa cusube soo kordhay, maxaa isbedelkan sababay, maxaa sababay inaanan waxba qabsan, maxaa sababay, yacni anything. Su-aal waa inaad isweydiisaa, cause iminka haddaad tirahdid waxaan galay shutdown baan galay oo muxuu ahaa waan saasaan iskaga fadhiyayaa ama caajiskaas halkaasaan joogayaa, waxaad ogaataa oona tallaabadii qaadin kama baxaysid. Waxaan wuxuu noqonayaa wax continuous ah ood kusii jiri doontid. So waa inaad naftaada aad isweydiisaa maxaa igu sababay waxan, si aad uga gudubtid marxaladan. Ogowna, marxalad kasta waqti kooban ayay jiraysaa, waad ka gudbaysaa marxalad kasta. Haddaad maanta dareemaysid inaad muxuu ahaa aanad yacni awood haynin ama aanad dhiirigelin haysan ama inaanad waxba qabsan karin maanta, waxaad ogaataa haddaad adigu naftaada aad tallaabada u qaadid inaad ka saartid ood naftaada muxuu ahaa aad su-aalo weydiisid inaad ka bixi doontid. Balse haddaad muxuu ahaa marxaladaas aad dareemaysid aad ku taagnaatid, waxaad ogaataa inaad ku jiraysid marxaladaas oo ay noqonayso wax yacni kusii haysta, oo waxaasna wuxuu noqon doonaa mar yacni aad dib noloshaada ay u dhigantay ayaad is ogaan doontaa. So naftaada markasta haddaad wax dareentid, haddaad su-aal isweydii walaalo. Su-aalahaas maxay kaa caawinayaan? Su-aalahaas waxay kaa caawinayaan inaad naftaada aad kicisid. Yacni su-aalahaad weydiinaysaa naftaada way kicinaysaa, maskaxdaadana inay fikirto ood muxuu ahaa waxaad qabsatid ay ku sababaysaa. So isweydii markasta su-aalo si aad uga gudubtid marxaladaas. Waxaanad ogaataa yacni maxaa la idhahdaa waxaas aad kugu dhacay inaanu ahayn wax taagnaanaya. Marka markasta walaalo taas isweydii, insha Allah tacaala waanad ka gudbi doontaa. Waayo qofku hadduu soo jeedo uu naftiisa wax weydiinayaan, waxaan hubaa inuu dee meel kasta uu gaadhayo oo wax kasta uu rabana uu qabsanayo. Waxaanad ogaataa maanta haddaad dareemaysid inay naftaadu maxaa la idhahdaa ay dee aanay happy ahayn ama yacni aad soo kacda adigoon awood u lahayn wixii aad qabsanaysay, xataa wixii aad jecleed aanad rabin inaad qabatid, taasi way dhacdaa. Wax yacni waa wax iska normal oo nolosha ka mid ah oo maskaxdaada ay u baahan tahay inaad dib u active garaysid. Maskaxdaadii unbaa muxuu ahaa signal kuusoo tuurasa si aad muxuu ahaa dib ugu active garaysid oo wax cusub aad noloshaada ugu soo biirisid, si ay dib waxyaalihii aad waday ay dib u wado. So taasi waa wax normal ah, laakiin waxaa muhiima sidaad uga gudbisid adigu. Waxaad uga gudbisaana aniga kuusoo sheegay qodobada: inaad routinekaaga wax cusub ku biirisid, inaad routinekaaga kolba hagaajisid, inaad yacni waxaan aanad odhan waan fadhiyayaa laakiin aad ka gudubtid. Taasaa very important ah, inaad adigu naftaada su-aalaad isweydiisid oo aad ka gudubtid. I hope inaan taas la garanay baan rajeynayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad ka gudbi doontid. Qof kastana waxaan hubaa maanta wuxuu rabo inuu gaari karo, laakiin just waxaa lagaaga baahan yihiin adigu sad naftaada su-aalahaad weydiinaysid. Anigu waxaan hubaa qofka aan naftiisa su-aalo weydiinayn ama odhanayn dee maxay maanta sidan iigu dhacday, maxaa sababay inaan sidan ahaado, why ay naftaydu sidan u tahay, yani qofka aan naftiisa isweydiinayn waxaan hubaa inaanu meel hadhow toole gaadhin oo ku jiri doono caajiska. Hadhow toolena waxaynu blame garan doonaa ama waxaynu khaladka saari doonaa dadka kale nagu xeeran, aynu oran doonaa qofkaasaa igu wacnaa, waxaasaan rabay, qofkaasaa iga qaatay. Waa waxyaalaha aynu sameynano badanaa, laakiin qofna naftaada kama mas-uulaha. Naftaada adiga ayuu Ilaahay ku siiyey, adiga ka mas-uula. Sidaad wax u sameynaysidna adiga ayaa ka mas-uula. Su-aalahaad isweydiinaysid iyo naftaada haddaad ogolaatid maanta inay meeshii xune maalayacni ay joogto ama muxuu ahaa inay iska jiifto ama inay yani aanay waxba qabsan, adiga weeyaan. No one kale walaalo ka mas-uula. Dadka kale yani khalad ha saarin, cause adiga ayaa iskugu wacan inaanad naftaada meel gaarsiinin. Adiga ayaa muhiim tahay inaad adigu kacdid si ay naftaadu ay meel u gaadho. Maskaxdan yar haddaynaan muxuu ahaa ka shaqaysiin, haddaynaan mar kasta muxuu ahaa su-aalo weydiinin, dee caajis bay iska ahaanaysaa, shutdown bay gelaysaa, waxaad noqonaysaa qof aan waxba qabsaneyn. Waad soo kici, mobile baad isticmaali, TikTok baad maanta oo dhan ku jiri, waqtigu TikTok, yacni maskaxdaadi wax fiicanba xataa kuma shubasid. So sideed u rabtaa in maskaxdaada aad horumar u gaadho haddaanad muxuu ahaa maskaxda wax fiican ku shubay? Maanta oo dhan TikTok ayaad scroll sameyni, gabalku wuxuu kuugu dhici sidaad u wadid TikTok ama muxuu ahaa film aad u daawanaysid. Horta aniga guda ahaan ma ku odhanaya iska daa, maxaa la dhahdaa, filmaanta iyo waxaas, waxaan hubaa anu beri baan horta filmaanta yacni Sidee aan u daawan jiray? Laakiin alxamdulilah, anu ma garanay imika, maybe inaanad ila mid ahayn, laakiin anu imika waxaan aaminay waqtiga filimkaan ku daawanaya inuu waqti idhaafaya uun yahay. Ma daawado anu imika haba yaraatee filin. Maybe hadduu mar iga soo horbaxo, haddaan yaro eego, hadhowna waxaan idhahdaa waqtigiibuu iga lumiyey. So haba yaraatee, alxamdulilah, horta yani waa marxaladan ka gudbay, 'cause waxaan ahaa qof xoog u daawada. So waan iska joojiyey, 'cause waxaan ogahay waqtiga aan ku daawanaya ama saacadda aan daawanayo filimka inaan wax kala qabsan lahaa, inaan wax kale ka fikiri lahaa, inaan yani hadaf kala qabsan lahaa. So umuurahayga horta aniga iga tan badan halkan muxuu ahaa film aan ka daawanayo. Yeah, maybe inaanad ila mid ahayn, laakiin taydaa iga tan badan intaan film saacadda aan fadhiyayo. Even xataa inta yar waqtigaan helo ama aanan wax kala qabanin, just waxaan jecelahay inaan yani YouTube-ka ama wax muhiima aan daawado ama muxuu ahaa podcast aan dhegeysto, yani waxyaala noloshayda aniga wax iisoo kordhinaya oonan anigu dhiirigelin ka helayo. Because maanta, subxaan Allah, adduunku wuu isbedelay, walaal. Wax yani waxaa jira 100 shay oo aad qaban kartid. Adduunku sidii hore maaha. Yani waxyaalo badan, xataa AI baa jira, waxyaalo badan baad ka faa'iideysan kartaa noloshaada, yani waxyaalo badan baad kusoo biirin kartaa. Sidii hore maaha maanta adduunku. So what yani naftaada adiga ayuunbay muhiim tahay, sida maskaxdaada yar aad u dhaqdhaqaajisid, sida adigu horumar isku marinaysid, taasunbaa muhiima, sida adigu bartad rabtid aad uga soo baxaysid. So marxaladaas aynu galno ee shutdownka, aynu dareenno inaynaan waxbaba haba yaraatee rabin inaynu qabsano, waad ka gudbaysaa. Laakiin waxaad kaga gudbaysaa dee markaad isweydiisid su-aalihii, markaad naftaadan aad su-aalaad weydiisid, dhaqdhaqaaqdid. Way dhici kartaa waad iska fadhiisan kartaa caajis, waa dhici kartaa yara naso caajiska ku haya, laakiin kadib su-aal isweydii. Wixii aad waday isku qasab inaad wadid, isku qasab. Xataa haddaad waxa aad waday aad soo kacday adigoon dareemaya inaad yani aanad muxuuha shucuurtii aad u haysay waxaan inaanad samayn karayn, waxaad isku qasabtaa inaad muxuuha wax cusub samaysid. Kadib maskaxdii markay wax cusub ay soo galaan, maxay sameynana? Maskaxda way dhaqaaqaysaa. Maskaxda markay dhaqaaqdo, waxyaalihii kale aad waday ayay awood u helaysaa inay kacdo. Waxyaalihii kale aad waday ayaa firfircoonida kusoo gashay waxay kuu sababaysaa inaad waxyaalihii kale aad waday aad u heshid energy ood sii wadi kartid. Bacdin shutdownkii maskaxdaadu ay gashay ama caajiskii aad la soo kacday way kaa baxaysaa, oo waxaan cusub ayaa maskaxdii active ka dhigay. Ma fahanteen? Trickgaas yara isticmaal, sidaas samee walaaladay. Marxaladaasi ku haysato, waana kuu hubaa waad ka gudbaysaa, 'cause waa wax waqti kooban weeyaan, maaha waqti dheer. Laakiin waqti dheer waxay noqon kartaa marka aanad su-aale isweydiin, marka wixii continuous uu kuusii jiro, aanad muxuu ahaa wax cusub aanad sameynin. Markasta xataa waxyaalo dad wax waday, waxaad isku daydaa inaad waxyaalo yaryaroo dee naftaada happy ka dhigaya inaad sameysid. Hadday noqoto xataa markaad marxaladda ku jirto inaad soo yaro lugeysid, koob kafeeya inaad soo cabtid, yacni waxyaalo energy dib kuu soo celinaya oo maskaxdaadana yacni active siinaya. Hadday noqoto drawing inaad sameysid, anything. Qof kasta waxbuu jecel yahay, naftaada waxbay rabtaa, waxbay happy ku tahay. So anything aad naftaadan yar firfircooni aad ugu sameyn kartid samee, si aad wixii aad waday aad usii wadid oo maskaxdaadana ay muxuu ahaa active ay u noqoto oo energy ay u hesho. So waxaad ogaataa, walaalo, inaad marxaladaas aad ka gudbi doontid oo aan ahayn wax yani aad ku jiraysid. Qof kastaa uu dareemo. Anigaygani maalintan dareemo, yani wallaahi ma imagine garan karta, ma raba inaan wax qabto, xataa YouTube iska daa inaan wax yani marxaladaas xataa waxay ku nacsiinaysaa waxyaalihii aad jecleed inaad joojisid. Yani waad iska joojinaysaa xataa waxyaalahaad rabtay bal laakiin markaad wax cusub kusoo dartid, waad yani energy baad helaysaa, so active baad noqonaysaa. Markaas dib baad u bilaabaysaa wixii. So aniga laftarkayga wallahi yani waa wax i haysta. Taas waay baan jeclaystay inaan idinla wadaago. Maybe inay ku haysato, I don't know, but laakiin aniga way igu dhacdaa. So waxaan is idhi mawduucani muhiim ayuu u noqon karaa walaalaha, waayo waxaa dhici karta in iyaguna ku jiraan marxaladaas. Waxaa dhici karta inuu qof idinka mida uu haysto maanta marxaladaas, qof energy hayay laakiin mar khaliya down, shut down galay, oon rabin inuu wixii uu jeclaa xataa inuu qabto. So that's why ayaabaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago oon muxuu ahaa yani aan ku yaro dhaqdhaqaajiyo. Xataa videogeygan maanta markuu kusoo gaadho, waxaan jeclaystay inaad yani aad ku yaro dhaqaaqdid oo maybe hadad hadaladaydaas maskaxdaadu ay active, adigoon wax cusubba sameyn, ay active ku noqoto oo dib aad energygii kaa lumay aad u heshid.
So insha Allahu tacaala waxaad ogaataa, walaalo, inuu waxaan wax continuous aanu noqonin, laakiin uu noqonayo wax yacni kooban oo muddo yar ku haysanaya. Laakiin waxaa muhiima sida uga gudbisid muddadaa yar intu ku haysto iyo sida dhaqdhaqaaqa adigu aad sameynaysid ayaa muhiima. Markastana waan kuu sheegaa, naftaada walaal adigaa ka mas-uul ah, qof kale kama mas-uul ah. Horumarkaad rabtid adigunbaa isgaarsiin kara, qof kalena kuma gaarsiinayo. Taas ogow, taas ayaa muhiim ah inaad ogaatid. Qofna kuma gaarsiinayo horumarkaad rabtid, adiga ayaa iska mas-uula. Adigu sida naftaada meel aad uga soo saaraysid adigunbaa ka mas-uula, no one kale oo ka mas-uul ahi ma jiro. Marka waxaan ku leeyahay, insha Allahu tacala, waxaan rajeynayaa videogaygani inuu ku anfacay, inuu ku dhiirigeliyey, inaad inuun ka faa'iiday. So haddaad inuun ka faa'iiday videogaygan, commentka igu soo qor. Sidoo kale like iga iloobin, aniga like wax weyn bay taraysaa. Subscribe-na inoo saaraysa aynu insha Allahu tacaala 10,000 aynu wiigan u gaadhno hadduu Ilaahay idhaahdo. Waanad ku mahadsantihiin 6000 ee aynu gaadhnay channelkeena. Waxaan rajeynayaa intaa iyo inka badanba inaynu gaadhno. Waxaan idiin soo dhigi doonaa Instagramkayga, xaggan Instagramkaygana kusoo biira. Xaggaas aynu muxuu badanaa, waayo xaggaas xagga YouTube-ka video idiin soo dhiga, laakiin xaggaasaan wax soo dhigdhigaa badanaa. Soo xagaana kusoo yaaca waan leeyahay, 10,000-ka halkaana horey noo gaarsiiya. So waxaan rajeynaya in labadaba 10,000 aynu xidhno insha Allah, Instagram iyo YouTube-kaba. Dee wakaas markaa walaalayaal, I hope videogaygani inuu idin cajabiyey. Fadlan, fadlan, fadlan like ii saar, waayo aniga like wax weyn bay tartaa, adigana walaalo hawl kuguma aha. Sidoo kale subscribe saar si uu markasta video dhiirigelina aan soo dhigo uu kuu soo gaadho insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay waynooyo videogan xiga. Waxaanad ogaataa naftaada adiga ka mas-uula. Shutdownkaaga maanta ku haysta ama bilaa awooddaa dareemaysid sidaad iskaga saaraysid, walaalon kuusoo sheegay qodobada, adiga ayaa iska mas-uula. Fadhiga ka kac, naftaada ku dadaal inaad horumarisid. Already 2026, 2026 waxba may hadhin, yani almost half bin taaganahay, yani bishii shanaad bay noo bilaabmaysaa. So maxaad sugaysaa? Kac walaalo, ka faa'iideyso waqtiga. Ballan baynu galnay 2026 inaad naftaada aad meel fiican aad kasoo saari doontid. So ballantii baan ku xasuusinaya, ballantana ha ilaabin. Naftaada ku dadaal inaad meel fiican aad kasoo saartid, oo wixii aad qortay 2026 waan isweydiin doonaa markuu dhammaado. Waxaad sameysaa dib u eeg, haddaad ka tagtay oo aanad waxba ka qabsanin, weli waqti baad haysataa, bilaa kuu haray, weli chance baad haysataa. So ka faa'iidaysa baan ku leeyahay insha Allahu tacaala. Oo videogaygana insha Allah waxaan rajeynaya inuu kuu noqdo dhiirigelin. Waynoo insha Allahu tacaala videogan xiga. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.